Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa qabtay kulan ay ku maamuusayeen maalinta caalamiga ah ee warbaahinta adduunka, taasi oo dunida laga xuso maanta oo kale 3da bisha May. Xubno isugu jiray wasiiro, mudanayaal, hay-adaha warbaahinta iyo martisharaf kale ayaa ka qayb galay xuska maalintan oo lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Guud ahaanba khudbado kala duwan oo lagaga hadlayo warbaahinta iyo dunida iyo xaaladaheeda ayaa halkaa laga soo jeediyey. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey maalintan iyo doorka saxaafadda Somaliland iyo caalamkaba.
Maanta maadaama tahay maalintii saxaafadda adduunka, runtii waxaa focuska la saaraa ama inta badan laga hadlaa sidii saxaafadda xorriyaddeeda kor loogu qaadi lahaa. Somaliland waa dal dastuur leh, sidoo kale waa dal xeer saxaafadeed leh. Labada xeerba, dastuurka iyo xeerka saxaafaduba, waxay si buuxda oo mugda runtii u damaanad qaadeen madax bannaanida xorriyadda saxaafadda. Sidoo kale waxay damaanad qaadeen madax bannaanida xorriyadda hadalka ee dadweynaha. Markay sidaas tahay, haddana waxaa jira kolley inta la maqlo waa qaylada ugu dheer dunida marka la arko tacadiyada ama dhibaatooyinka saxaafadda loo geysto ama falalka ka soo horjeeda xorriyaadka aasaasiga ah ee ay dastuurka iyo xeerka saxaafaduba ay damaanad qaadeen. Somaliland runtii waxaa lagu tiriyaa meelaha xorriyadda saxaafaddu ugu wanaagsan tahay, gaar ahaan marka loo eego mandaqada aynu ku noolnahay, hadday noqoto dalalka jaarka ah. Solja ahaan, maadaama oo de magaca saxaafadda ay social media ku shaqaynayo, waxaanu dadaal ugu jirnaa runtii sidii social mediahana loo jihayn lahaa, loogu jihayn lahaa mihnada saxaafadda iyo wadiiqooyinka loo maro wartabinta iyo barnaamij samaynta.
Xubnihii kale ee ka qayb galay xuska maalintan oo uu ka mid ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo qudhiisu saxafi roog cadaaye ah, ayaa halkaa ka hadlay.
Waxaan doonayaa maanta, Ilaahay mahaddiisa, maalmo dhoweyto saxaafadiina Baasho oo kale iyabaa kusoo rag waaweynoo aan isleeyahay qoraabay ahaayeenoo de ahaana weynoo inay wax idinku kordhiyaan ay tahay. Marka raggiina waaweyn oo dibadda ka imanaya iyo ragga waaweyne kusii haray halkan, waxa ila gudbo inaynu maanta jawigan qiimayno. Dalkeenna waxaa jira marba marxalad baynu gelayna. Maanta waxaynu joognaa xilli doorasho. Xilliga doorashada, doorasho waliba doorashada ka dambaysa way ka sii adagta. Tan madaxtooyaduna way ka sii adkaanaysaa, ta ka dambaysaana way ka sii adkaanaysaa. Mar kasta oo dalku sii dhismaba, kursiga loo tartamaya qiimihiisu sii kordhaba, waxa ka dhalan kara iyo xanaftay nagu reebi kartaa way ka sii adagtay intii hore. Doorkee baynu inagu ku leenahay? Marka doorashooyinka la gelayo, waxay ahaan jirtay komishinka doorashooyinka in lala shaqeeyo, komishinka doorashooyinka ee dhexdhexaadnimada loo cugtay, ee loo cugtay inay iyagu noqdaan kuwa siidhiga ee lagu hayo dadkaas. Waxaa jiri jiray xilligaasi, maadaama xeerarkeena saxaafaddu ay qabyayiin, waxaa jiri jiray code of conduct komishinka doorashooyinka xilligii lagu diyaariya agtiisa oo dabeeta saxaafaddu ka qayb gasho, kaasna lagu shaqeeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno isugu jiray baarlamaanka iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda.
Saxaafaddu markay doorsa inay cid ka adkaato, qaladaadkeeda yaraysaa. Marka ereyga dembi kaaga imanaya iyo markaad leedahay qofkaa hebel waxaasu xadaya, waa inaad dhaqman u haysaa. Haddii ay kaa gar hesho, anigu waxaan leeyahay maanta dowladda joogtaa, horta dowladda iyo saxaafadii mar walba way is eryadaan. Ciddaynu is eryadana markaynu media nahay dee waa dowladda, laakiin waxaan leeyahay kaa gar heli.